Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal ay ka qayb qaateen ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya, islamarkaana ay fulintiisa lahaayeen ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, iyada oo la bartilmaameysaday sarkaal sare oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagayaa xilka uu kooxda ka hayay, magaciisa oo saddexan iyo sida uu u dhacay bartilmaameedsiga horjoogahaasi, iyadoo howlgalkaani uu ahaa keliya mid toosa oo aanu ahayn duqeyn, laakiin la weeraray goobtii uu ku sugnaa. Haddaba macluumaad dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagayaa iyo faahfaahino dheeri ah oo ku saabsan howlgal isna duqeyn aha oo ka dhacay galabta deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horjoogayaashii Al-Shabaab, gaadiidkoodii iyo maleeshiyadoodiiba baaba ayaa loo daaray oo halkaas ayay ku basbeeleen. Soo dhawaada, macluumaad dheeri ah ayaan idinkaga hayaa wararkaas oo dhan. Muuqaalka haddaba ogtihiin, kama kaftami jirin marka laga hadlayo khawaariijta. Leegta iyo sheertu waa muhiim, meel dheer gaarsii jabka cadowga. Soo dhawaada meel walbood caalamka ka joogtaan. Wararka ka imaanaya deegaanka Beledul Amiin la yidhaahdo ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka dhacay howlgal gaara oo ay fuliyeen ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, oo sidoo kale ay qeyb ka ahaayeen howlgalkan ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka ee ku sugan deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan waxaa la sheegay in ciidanka oo wato diyaaradaha qumaatiga u kaca inay ka degeen deegaanka Beledul Amiin. Diyaaradahanina waxay ahaayeen kuwa aan dhawaaq lahayn ama aan juuqdooda la maqlin, waxaana la sheegay in halkaasi lagu bartilmaameysaday horjoogo sare oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in howlgalkan qorshuhu uu ahaa in lagu kharijiyo horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay heleen ciidamadu xog la xiriirta horjoogahan, kaas oo lagu magacaabo Maxamuud Abuukar Axmed, loona yaqaano Sufyaan, oo ah magaca kooxda khawaariijta dhexdooda looga yaqaano. Sidoo kale horjoogahan sare ee argagixisada kooxda Al-Shabaab ka tirsan ayaa la sheegay inuu u qaabilsanaa xilka sirdoonka militariga ee dhanka xooraansiga iyo xogaha ciidamada ajaanibta ah ee ku sugan Soomaaliya. Wuxuu ahaa sharwade dhib badan oo sidoo kale la sheegay inuu ururin jiray xogta ciidamada shisheeye ee Soomaaliya joogo, wadamada ay ka yimaadeen, tirada ciidankaasi, meelaha ay degan yihiin iyo sida ay kooxda u bartilmaameysan karto. Dhammaan macluumaadyadaasi ayuu ninkan qaabilsanaa, waxaana uu ahaa horjoogo sare oo kooxda ka tirsan. Waxaa la sheegay in ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo ay wehelinayeen ciidamadaasi Maraykanka iyo maleeshiya uu watay Sufyaan in dagaal kooban uu ku dhex maray deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii loo daatay gurigii uu deganaa. Halkaasi waxaa la sheegay in lagu dilay afar ka mid a kooxdii la socotay, iyada oo sidoo kalena isaga oo dhaawaca uu baxsaday, sida lagu soo waramayo Sufyaan. Waxaase jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in dhaawacii soo gaaray uu u geeriyooday, inkastoo geerida Sufyaan aan ilaa iyo iminka si dhaba loo xaqiijin karin. Laakiin afar ka mid a kooxdii isaga la socotay ayaa la dilay, kuwo kalena waa ay baxsadeen. Isaguna isagoo dhaawaca ayaa la sheegay inay maleeshiyadu ay la carartay oo u suurta gashay inuu halkaasi ka baxsado. Laakiin xog ay heleen ciidamadu waxa ay tilmaamaysaa inuu dhaawacii soo gaaray u geeriyooday, islamarkaana uu ku geeriyooday gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalkan intii uu socday ay ku geeriyoodeen xubno ka mid a qoyska Khawaarij Sufyaan oo ku sugnaa guriga la weeraray xilliga uu weerarku dhacaya, kuwaas oo ay ku jiraan xubno oo isagu uu awowo u ahaa, waxaana tiradooda iyana lagu sheegay inay geeriyoodeen laba qof oo qoyskiisa ahaa. Waxaa xusid mudan in saacado ciidamadu ay ku sugnaayeen deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib inay ciidamadu halkaasi ay dib uga soo laabteen kadib markii howlgalkaasi bartilmaameedsigiisii la helay oo halkaasi lagu bartilmaameedsaday xubno sare oo kooxda ka tirsan. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo la heli karo. Ciidamadu waxay sheegeen inay weli wadaan xogta iyo macluumaadyada la xiriira weerarkan ka dhacay Beledul Amiin. Dhinaca kale, deegaanka Sumadaale ee isna gobolka Shabeellada Dhexe, galabta waxaa la sheegay in halkaasi ay ka dhacday duqeyn culus oo lagu bartilmaameysaday koox ka tirsan khawaariijta, kuwaas oo la sheegay inay isku urursanayeen deegaanka. Iyaga iyo gaadiidkoodii ayaanay duqeyntu haleeshay, halkaas ayaana lagu burburiyey. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa ka dhashay duqeyntan, iyadoo kooxda ay tani ku tahay naafeyn weyn, islamarkaana waxaa la sheegay in laga hortagay duulaan ay doonayeen inay halkaasi kusoo qaadaan. Ma jirto iyana sidoo kalena wax warara oo intaas dheeri ah oo kasoo baxaya duqeynta Sumadaale. Wixii soo kordhase waad ogaan doontaan iyana. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Meelaha uu maraayo waxaa sheegay akhyaarta iga horraysay, guddoomiyahaa sheegay, Xasanaa sheegay, akhyaarta dambena dabcan waxbay ka dhihi doonaan. Waxaan isleeyahay sideedaba Waxaa ugu muhiimsan dagaalka wakhtiga aad ku jirta ma ah, wakhtiga aad u diyaargaroobaysa wa iyo wakhtiga aad ka baxdo waxa ku xigood samayn laheed. Sideedaba laba qof iskuma aadaan, laba qof iskuma aadi karaanba. Xaq darro qof ku socda iyo qof xaq ku socda miyaa isku aadi karaaya? Yaa waxa uu lahay qof ku diriraaya iyo wax aanu lahayn qof ku diriraya miyaa isku aadi karaaya? Yaa saaka bal qof walba halkan iyo ka istaagto ha noo sharaxdo meesha nimankaanu dhulka ku leeyihiin aan ka siinayno. Intaan ka siina wax xoolaahoo deegaanka u jooga, amba geel ha noqdaan, aba ari ha noqdaan, aba lo ha noqdaan, wax wal u joogo wax ka siinayna sheega. Horta waxaan isku haysanno waxeenni waay. Dhul haddaan isku haysanno waa dhulkeenni, hanti haddaan isku haysanno waa hantideenni, dad haddaan isku haysanno waa dadkeenni, dhiig haddaan isku haysanno iyo naf waa dhiiggeenni iyo nafteenni. Waxa ay u socdaan, waxa daba socday intaas la ordaayaanna ficiladii xuxunka ahaa oo sharafka iyo karaamada dadka xadgudubka ku ahaa oo muddadii dheereed ay deegaanadan iyo deegaanada Soomaaliyeedba ay ku haayeen ayay rabaan mar kale inay dadka dul saaraan. Inay u shaqaynaysana u malay maha, sina uguma shaqay doonto. Wax kasta hadday dhacaan maalmo way sii noolaa karaan, laakiin habeenkii xala tega waay. Maalin dhawaad waxaan dhegaysanaya dhinacaas ninka hadlaayey oo ragga macaawisleyda ka mid ah, wuxuu yiri ninka nimankan yimid inay tegaayaan aan aaminsanayn waa doqon. Waa runtiis. Yaa intay joogaan meeshaba ma leh, dadka ma leh, dalkasa ma leh, xaggey joogayaan? Yaa waxaa kaloo doqon kale ahow ninka dadka meeshaan jooga ka mida ee aan aaminsanayn nimankan inay tegaayaan. Meeluu leeyahaba meeshaan kuma taalo. Inta yar oo caadaqaatayaasha ah ee hooyooyinkood iyo aabbayaashood iyo carruurtoodii iyo wiilashoodii iyo walaalahood inay dilaan lagu asbaabiye ayaguna qaatay ee la socda, kuwaasna idanka Ilaahay gacanta birtaahu cidda ay qabanaysay ugu horray doontaa. Waxaan u malaynayaa dagaaladii hore wakhtiyadii lagu jiray marar badan inaadna aragteen annagoo idaacadaha ka hadlaynoo dhahayna, ama madaxda qaranka xataa qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha oo idaacadaha ka hadlaysoo dhahayaan nimankaa ciyaalka la qalda ha isu soo dhiibaano, ha ka soo baxaano, waa la cafinayaa, dowladdu way sii dayne. Wax badan iyadoo idaacadaha laga leeyahay had aragteen soo maha? Hadda aragtidu tii waa ka duwan tahay. Horta waxaan leenahay hadda wixii ka dambeeya cidda ku jirtay ha ka soo bixin, weligaa ha ka soo bixin, meeshaada joog, dhimasho unbay ku suge, meel kaloo u furanna ma jirto, cid hadda ka aqbalaysa hadday soo baxaanna ma jirto. Xaqiiqdan idiin sheegaa, idanka Ilaahay kuwa ku jirana waxaad arki doontiin maalin maalmaha ka mid ahoon weliba dheerayn ayagoo cadaaladda hor taagan oo lala xisaabtamayaad arki doontiin Ilaahay idankiisa. Dadkii ay naftoodii iyo maalkoodii iyo sharafkoodii iyo cirdigoodii ku xadgudbeenna ay tallaabo ka qaadayaan. Kuwa dulfaha leh oo caadaqaatayaasha ah oo iimaanlaawayaasha ah oo bilaa damiirka ah oo hooyooyinkood iyo aabbayaashood dib ugu soo noqdeen ee dhiigga carruurtoodii daadinaaya, intaa uun ha ka fikiraan horta, waxba kale yaysan samayn. Ayaga naftoorana waa laysku hayaa, meel ay ku noolaayaan ma jirto, cidda dhimanaysana ayagaa ugu horreeya. Waxaan rabaa marka hadalka meel qorraxaa la fadhiya, akhyaar badanna waa iiga dambaysaa. Maanta waxaan idinkugu soo noqonay waxay yihiin horaan u dardaaranay, aan dadaalno, aan diyaar garowno. Maanta aan diyaar garowno idinkuguma soo noqon, sababtoo ah inaad diyaarsantihiin aan idin ogna. Waxaan rabaa dardaarankan dardaaranka ku xiga idanka Ilaahay goobo kale inuu nooga dhacyaan rabnaa insha Allahu tacaala.